Smart cunug ah. Reason aan kuu sheegaa Daahir inti wardhiigle abaa ma tuuba isrutay.
I know very smart yahay, laakiin waxyaalo waxaa jira mogtahay. Fiir abaa, dadka Soomaaliya hadda adiga hani
Wardhiigle isug ha dhammaysatay qoftan hal mar waa ku xigsanay, ku soco.
Fiiri, cunugan markuu Daahir yiri, cunug yahow, baasabooradaadii anaa iga taqaanaa, halkaasaad ka baxaysaa. Wuxuu yiri meeshaan u kaadiyo, yiri anigaan lay afduubin. Waa erayga cunug uu dhahayaa. Wuxuu yiri anigaan lay afduubin, meeshaan maxkamad soo ma ahaa, soo ma aheenuu yiri, dadka ani aan keenay maxkamadda inaad keento oo anna waxaan ku qaldana ayagana ay lisanaa la yiri. Meeshaan dadkan ciddaan markii wax laga keeno cid kasto ayaa rabto in lagu wada dheganaado. Ani muhiim ima uu yiri Daahir, qof ciddaanana meeshaan laguma jiijiidayo. Haddii adiga xaqaagi lagaaga keenuu yiri, ciddaan adi maxaa ku haysataa? Xaqaagi ani haddaan kaaga keenay, ciddaan maxaa ku haysataa? Cunugii wuu soo booday, wuxuu yiri ilaa ay haddeertaan afaa la ii sheegaayo yiri, aabbahay la ilama hadasiinin, waa wuu joogaaya la yiri, baasaboorradii waa lahaaya la yiri, ilaa ay haddeertaan la ima siinin. Wuxuu yiri ani afaan u arkaa waxaan meeshaana Habargidir uma imaanina, Soomaali baan u imid. Daahir ereygiiu ka xanaaqay. Waata gabadha kale ee hadlayso ay leedahay caasi waalidiin waayo cunuga lagu buuqay oo la tuuray cunuga. Marka he knows meesha u socdo. Cunuga hadalkiisa haddaa dhegaysatid abaayo, cunug aad jeedin kartid ma aha. Ma aha cunug dhaga adag, ma aha cunug la kariwaa'a. Habarir haddii la dhaho si fiican loola hadlo, cunug wuu aamusaa, laakiin cunug la jeedin kara ma aha cunugan. Cunugan hooyadiibuu halkan, asaga xitaa laftiisa ma aha, cunugan hooyadiibuu halkan u taagay, inta uma jeedin kartid, sister.
Aniye xale wuxuu yidhi qolka kalaan nimid waxaa ugu dardaarma oo dhan ummadda Soomaaliyeed haddii aan dhintou yidhi.
America loo geeyay, waaba sheekada waa isku soo dhamaatayba. Ama Kenyaati ke Afrika kuma.
Waxay ka dooday, waxay idin tiri wax hore oo hani aan loo soo bandhigay oo aniga aan ku akhriyay ku tiri gacanteeda. Waan hayaa.
Wiigle abaay ma wax horaa meeshaan yaala mise wiilkaan aan ka doodnaa annaga hadda?
Wiilkan arrintiisu safaaradday taal asagaa xaraystay safaaradda war baa laga sugayaa inay qaado wiilka kan.
War dhiigle in adeer muud galbal. Muud gala.
Anigu wiilkaa kor baan kala socdaa.
Walaalayaalow muud gala. War yaa Alle iyo rasuul yaqaan, muud gala. Dhegaysa gabadha hadlaysay. Laamiyaan socday, gabadha hadlaysa abaay, haddaad dacwad ah hana u qabtid ee wax ay qalada ay jiraan, maxaa laa number 1 intaa imaan kartaa, waa ka hadli kartaa. Number 2, ayadoo joogto qofkii oo wixii aa kusoo eedaysay dhegaysanayso. Teeda kale Teeda kale ma tihid adiga qofka hadda wax tabanayo, qof kaleeta waxaad leedahay heblaaye waxaas ku samaysay.
Waaba tanaa soo qabo.
Marka waxaas inta kama shaqeeyaan, barnaamijkaasna inta kama socdo. Ballan samaysay inta imaa hana dacwadeeda oo lagaaga qaadaa. Simple as that. Haddaa barnaamijkan hadda socdo ka hadlaysidna, jaanska oo lagu siinaa walaalo. Wax kale haddaa wadidna ma ka shaqeynayan inta.
Absolutely, absolutely. Waa midaaba hadda dhahayaba aamus.
Maya, iyadiyaaba timidba. Hani
Maya, ama ha timaado ama yay imaanin.
Hadday timaaday Hadday timaaday waa sugayaa soo
Hadday hana dacwo u qabto, horta dhegeyso, gabadha dacwo hadday hana u qabto, hana humburesferia hun hara mudbariya spanska waaye gabadha.
Asalaamu calaykum hana dhowr jeerna
Taasaa kaga dacwoon kartaa, ma ahan inaad meeshaan dacaayad la timaadid inaadee runtaana kuu sheegaya.
Inaadeer hana way hor fadhidaa, anigana waan taaganahay.
Ma timid hana? Haa, okay, iyadaa kuu jawaabaysa marka.
Thank you. Hana, salaamu calaykum. Magacayga Fatxi Cabdulaahi ayaa laydhahaa, reer Sweden ahay. Hadda ka hor dhowr jeer baan TikTok live kugu soo koray. Waxaan ka hadlayaa kiiskii gabadhii Nasra oo kula soo xiriirtay oo aad kiiskeedii socialtionistaha Toronto Commune aad u gudbisay. Aniga ayaa warqadda gacantayda ku akhriyey. Kutaab jaamacan kuu soo qaadanayaa. Maanta ijaahil bixi iigu dhaaro kutaab jaamaca
I'm sorry. Ma hadli karaa hal daqiiqo?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Qof xanuunsan oo dawo qaatay dadka maxaa u dhegaysanaysiin?
Dawo nooceehay qaadataa marka?
Waa gardaranta annaga qofka wadaa ognahay waxay soo kortay meesha waa dadan tahay luuqiisa ku jirtahay daawooyinka markhaati ka nahay.
Shushu, kaamirada iska ilaali.
Waxaasoo dhan adaa ka dambeeyey.
Hana, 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 hal mid ma ku weydiiyaa hanoy?
Ah.
Hal su'aal makaa weydiiyaa? Gabadhii kaniyiga oo dhees miyaa ilmaha iga xanuunsan berigii ma tukada salaada misaanaa moodo codkeeda igu leekaaday.
Dadka xanuunsan hala shakaysan idinka magaalanta isbitaalada.
Horta ayadii ma tahay mise ma ahan?
Iyada waaye.
Salaada ma tukada?
Anaaba
Bes, haa, hore noo wada marka waa.
Wiilkaan arrintiisa safaaradday taal lahaan u dacwoonaysaa iri maxaa kaa galay adiga? Wallaahi ciil daraadiisa aan soo furay naagtaasay u hadlayso.
Raadin kara
Maxaa ka galay hariya afaaraheeda?
Gabadhaas annagoo dhan waa la wada hadalnay.
Fiiri, gabadha waa la dejiyey.
Barnaamijka kale ha lagu socdo.
Daaya, barnaamijka u soo noqda. Waxaad dejiseen haddana hala hadline, daaya.
Naag xanuunsan oo dawooyin qaadata idinka la sheekaysanaysiin.
Waa sax.
Dadka xanuunsan oo dawooyinka qaata iska daaya, la sheekaysanay.
Hani ilaa hadaa ku baqan in adeerayaan dawo qaado, dadka dhan dawo qaateen.
Aniga waata baakadiiba iga dhamaaday wallaahi, mujada moja mbili
Shushu shushu, kaamirada iska ilaali, joog loo
Gacantayda waa, gacantayda waa lugeyna waa.
Tano sita hay wad anaa kuu tirinaya.
Dadka
Anaye wax daawo cunaa ognahay walaal, ilaa baa kugu dhashay, wax daawo cuna anaga ognahay meeshaan ka hadlayaan.
Maxaa iga qaaday weligaa kaama hara kula? Maxaa iga qaadaysaa anigu naag laa dheero banaanka jiifta, kaniiniyaashaan iska qaada, iska seexo walaashayay.
Qofkii waxa laga qaataba ayada maaha, laakiin maxaa
Iyada ma aha, ka waran kaniinaa kan idinka dadka la
Kaniiniyaasha jaaqa dadka
Aniga waxaa idin hayaa, dhegeysto, gabadhii waan wacayaa. Ani sifaaradda ma kala dhammaan, sifaaradda isoo wacdana waa degaa, ogaado.
Haa, ku soco, ku soco.
Haye. Haye, ku soco Bal.
Safaaradda khayr Allah siiya.
Wiilkan waqti bay gelisay, Xamar bay ka keentay, halkaasay keentay, dad bay la xiriirisay, waxbay u qabatay. Maxaa war hanaa u daaya wiilkan, Ilaahay laga boqo.
Suwe, ani waan degaya, qof kale soo saara. Abaay, madaxa ay xanuune.
Xaniinta intee u socotaa? Sug.
Abaay, madaxa ay xanuune.
Kaniiniga soo qaada, iska dhaaf.
Madaxa ay xanuune, an naftirkayna soo
Haniyeeta ha bixin, haniyeeta ha bixin, ha bixin, please.
Gabadhii baa wacaa marka, aamuso.
Ha bixin, ha bixin abay. Joog meesha.
Kala hela noo kala hela, qayladiina waa dadka wuxuu madaxa u xanuunaya, bliis.
Gabadhii baa wacaa, haddee qolada sifaaradda ma kala dhammaan, wuu ka go'ay telefoonka, hadday u soo celiyaan muuda idin saara, codkan waa idinka gaabsanayaa, idinkas baabi'i. Haa abaayo Fahiima, raali noqo, yaa telefoon muhiima sugaya isoo galay, codkaa kuu furan. Shukri Sindika maa joogta? Walaashay fanaanada waa ku salaamina, adeer macaan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg abaaye, sheekada intay ii maray, sifaarada isoo gashay, balaaya isoo maxaa ii warkaysii, maxaa i tiri? Intees? Maya, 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 waxaa adi war maa kuu harsan? Adi war maa kuu harsan? Adi ummadda Soomaali war maa kaaga adi war maa kuu harsan ummaddu sheegi laheed?
May walaa, hadee wixii weydiiyaa waxaa xasuusana unbaa u sheegi karaa. Hadda kulli wax cusub ma hayni, wixii hore hore unbaa ani haddii la weydiiyo sheegi karaa.
Wax kale oo muhiima ma haysan?
Muhiima laysoo weydiiye hanaya.
Haye.
Dhahay gabadha hooyadeed waa Majeerteen baa dhahday qatrada marka ina ayaa la dhahaa magaceed.
May, public lagama sheegayo. No, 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 taas inaa diido, public laga sheegi maayo.
Oo odaga waa la sheegay, maxaa loo diida gabadha inay cayrtay?
No.
Waa la sheegay gabadha dee reer ayeedeed iyo hadday raadinayaan.
No, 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 no. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Anigu waxaa soo reexa marka waxay ku dhaha mataqaanaa akhwaane shilin may may.
Magaceed Xadiyo
No, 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 no. Ani agtayda kuma sheegaysa, hortayda fiiri, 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 fahmo, fahmo, fahmo. Salaamu calaykum. Ani agtayda kama sheegaysa, meelaha ka sheeg, laakiin aniga meel aan taagana lagama sheegay keeskaas. Gabadhaas hooyadeed ma raba inaan ka hadlo. May, may, may.